Reer dhan oo Subeer Awala oo Sacad Muuse ba iska sheegtaanba. Ma la socota?
May inaad waxaa jira Sacad Muuse ceelayaa jira oo Ciise ah.
Ma jiro reer dhan oo Sacad Muuse ba iska sheegtaanba. Waa kaa carray dee.
Maya, Biki baan xitaa kusoo arkay Dirdhabe ayay degan yihiin.
War anaa tegey baan kuliniyow.
Ayaa dee waa anigu garan maya sheekadaada, anu sidaan u ogahay baan sheegaya, ma ogtahay?
Adu maxaad sheegi? Adu yaa tahay marka?
Anigu nin Ismaaciil Jibriila baan ahay, aan kuusoo gaabiyabe.
Ismaaciil Jibriil ka tahay?
Reer Xoosh baan ahay inaad.
Reer Xushna maxaa Jabuuti geeyey marka?
Maya, Addis Ababaan kula noolaa dhowr bilood, Ciise waan tirsay waan aqaanaa.
Ma Addis Ababaan ka sheekeynanaa iyo halkaa. Anu Jabuuti baaba tegey baan. Reer dhan oo Ciiso xitaa sandaladoodu waa Sacad Muuse weeye.
War Ciise
Way iskaga daba galeen, xeer Ciise iska qorteen bay ilaahay marka. Sacad Muuse la yidhahdaa.
Horta marka Ugaaska markay dooranayaan waxa soo xula reerka la yidhaha Sacad Muuse ayaa doorta.
Dee Sacad Muuse waayo, waa adige. Waa Bahgobe iyo waa laba jilib wey. Waa Cabdiraxmaan Sacad iyo maxaa ku dhahay Bahgobay sheegteen bay, waa Sacad Muuse. Waana sandaladooda wey.
Oo de waxaad leedahay Innaga ina sheeg, ma reerkeennii bay qaateen baad leedahay markaa?
Damay qaadana, iyagii baa kugu abtirsadayba ilaahay markii.
Har waxaan xagga dambaada arag weeraro iskaga wada xidhantaanba. Dee u idhahdeen maydaan
Damay anagii baana sheegteen ba ilaahay markii.
Ilaahay reedha, dee waxaa noqotay baalkii faahoodka la odhan jiray biijigii, ma garanaysaa, baabuurtii hore Soomaaliya bir walba ku xidhmay.
Dee soodiga adugu Oromo dabada ku wata maaha iyo qoladii
Dee meesha kaftan baa ka socday, wala aamusay, haye sheekadan sii wada.
Wallaahi Wallaahi bool waliba wuu idinku xidhmayaa.
Wallahi inaan lagu xidhmayna, adigu waa sodiga wata maaha.
Oo isbeer baar ma diidaane.
Qoladaynu isla garanayn.
Yaa.
Annagu kuwa iyagii waanu soo helnay be.
Wallaahi birtiinu waa birtii asalka ahayd. Wadha isbeerbaarkiinu macaa qaali noqon maayo. Annaga waa la waayaaba marmar wax ku xidhmaba.
Wallaahi oo bilaahi talo tii Oroba kugu xidhantay. Adiga dhagax la soo fadhiistay.
Waree wallaahi bilaahi gaariga waa cajaayib.
Arag weerarow, wallahi bilahi talaahi waxaan moodayay nin Ciisa oo siduu sheegayo oo Sacad Muuse. Ciisu waxay leeyihin Sacad Muuse way leeyihin jilibkooda, ma garanaysa?
Waree.
Yunus Ismaaciil bay leeyihin, Yunus Ismaaciil bay leeyihin, Sacad Muuse bay ku leeyihin. Waxa weeye waa mabaasanka intaa usii kala baxa, laakiin markuu wiilka halkan
Ilaah baa yaabii keena macaa Ciise xagga dambe kaga xidhmay.
waa saamo bal joog joog. Adhigo saamkan hadal badan haddii arag weerarow labadiinii baaba meeshii waxaan usoo galay inaan wuxuu faa'iideyno.
Ee inaad Haddaad hadasho adiga qolkaa hoos u dhacayaba.
Jab libaaxo waxaan ku idhi.
War aduguba birsuug baad sheegataayo Axmed Guray oo la garanayn daadiisaa sheegtaa tuna waa Axmed Guray, waa annaga akiishaa sheegta Axmed Guray waxa baad sheegtaa.
Qolka waa laga yaacayaa laba eray haddaad tidhaahdo Jabal Libaaxow ee ku soconba.
War Axmed Guray arag weerar adeerkii weeyaanoo wuxuu ahaan jiray reer Looge, waa Xuseen Abukor, saasaa la yidhi odayaashu, saasaan ka maqlan ka soo gaadhay anigu. Soo islaamaha arag weerarow, arag weerar marmar buu quusaa, iska daaya horta biyaha soo cabe. Waxaan ku yidhi Jab libaaxow, hadalkan kuu sheegay wuxuu ahaa.
Yaa akhi, ruwaayada jooji, wax kastaa laydin siiyaa intiina bismillah dhaca.
Ayay aamuseen. Marka Somaliland hana ogaataan ana odhanaya wax kastaba ma aragtay.
Waynu og tahay, waynu og tahay.
Ilaa Ninkii Siyaad Barre annakaa kicinay, annakaa waxoo dhan hagaajinay madaxda.
Waxba maydin kicinin yaa akhi, waxba maydin kicinin.
Ilaa adeer Annakaa kicinee hala ogaado.
Iska daa. Maxaad ku samaysay? Sheeg bal, adaa Faransiiska lagaa kiciyey, maxaad samaysay?
Soo kuwii gobaygii dadhidhon soo heesay de Isaaqu noo soo marka ay yaheen.
Dee Isaaqu iska muxubo badan yihiin.
Ciisow fiicnaada markay yaheen, Ciisow waad fiican tihiin markay yaheen, soo kuwii noo soo heesay.
Waraa saaxib, waraa saaxib, waryaa.
Ciisow gabdhood. Haa, soo dhawaada.
Wax soo dhawaada. Aad wax ka sheegaysaa ma reer Jabuuti baad sheeganaysaa mise reer Somaliland?
Ani reer Somaliland.
Somaliland oo reer Seelaca oo roo maxay ahayd Looyacadda.
Haa.
Laakiin inta ku filan waa la siiyey dee, enough.
Uu kala saari lahay reer Somaliland baa tahay mise reer Jabuuti?
War Somaliland baan ahay, maxaa khaldan?
Reer Looyacadda, reer Looyacadda waa frontierka, waryaa.
Maya, Saylac baan ahay de, Saylac de adinba hadalka uma khadkaa kaa xun imba baqasha adigu biyaa.
Waa khadka adaa madaxa wax kaa sii yihiin.
War haddii aad Okaadi Sultan, Ciisii Somaliland haddaad tahay, mise magaalada ka degtaa Somaliland?
Adiga leedahay khadka kaa xun.
Hee, laakiin intuu doonaha ka degaba inanku waar Somaliland maaha.
Mee horta ha sheego waa intuu magaalo ka dego Somaliland.
Seylac baan ka degaa.
Aryaareen ninka caburinina waa nin waa nin Ciise, ninkan waa nin wanaagsane.
Israel.
May, waa Somalilander, laakiin isaga wuxuu doonayaa Intiisi uu haystaa already.
Ya. Maymay. Jabuuti buu sheeganayaa mise Somaliland?
Somaliland.
Somalilandero waxa weeye qoladana Saylacda degtaa.
Maxaa qaldan?
Haa, war Somalilander weeyaan.
Seylac qolo dad
Ciisaha Somaliland waxay yidhahdeen waariyadaasi guraan.
Isaaq baa dega waryaa. Dhegeyso.
Waa balowkaadi dee, meesha turjumaan baa ka socday. War Xasan, hoos u deg adigu, hoos u deg. Xasanka waana waa maxay?
Xasan.
Israay, inanka waad qancinaysa barsiida kawaanana soo gala. Waa maxay? Muxuu doondoonaya dee? Bal u tafsiir.
Arag weerar, muxuu doondoonayaa? Garan maayo.
Xagga madaxtooyada baa loo socday dee yaa.
Astafurlah.
Hay, u turjun dee. War hedhe, sii daa dee mee.
Waa nin adeer, waan dhis eegda, waan dhisalaamaya ee hadalka.
Ma dhegeyso, dhegeyso.
Hadalka murtidiisa baa laga hadlaa.
Wiil Ciiso.
Ha idhahde, ku soco.
Xukuumadda way ku dhegeysanaysaa, Qoordheeraa ku dhegeysanaya.
Haa, ani inuu Isaaq dhegeystaan rabaa idhahde, inuu Isaaq
Madaxweyne baa ku jiraba. Ii kaadi, aa ku maqashiiye. Yarkaadi, yarkaadi, iiga Israar aa ku dhegeysiiye, madaxweyne uu jooga.
Haa.
Qoordheer, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaynaa. Wasiirkoodina waan ugu tilmaamay, wasiir Buuni baa jooga oo Ciisa oo haddii loo badan ku matalayaan, iyo agaasime Maxamed baa jooga.
Hay, dhegeysa haddaba, waa lagu turjumaya shacabkaagii. Dhegeyso, u turjun Yusraay, Israaray, u turjun. Hadal, hadal, maxaa doondoonay?
Ma fahantay? Madaxweyne wuxuu ku yidhi
Haa, Isaaqa la hadlay anu, Isaaqa wuxuu sheegay. Haye, ku soco idhahde.
Adigu wiil Ciise oo Ciise mamaasan baa tahay?
May, anigu waxaan hay udax gob.
Odax goob, sax.
Haa.
Dee markaa waad haysataa saamigaaga yaa akhi, maxaa kaa maqan?
May, anu Isaaqaan la hadlay. Isaaqa waxaan leeyahay waa reerkii, waad isfahmaysaa, kuraasadeeda hala isiiyo.
Dee waan ku siina wuuna waxba ma kaama maqnobe.
Haa, haddaba waaye waxbaa kaa yar qaldan. Kuraasidii waa laydin siiyey. Ciise waxay ku leeyihiin wasiir weyn bay ku leeyihiin oo jooga ogolayaasha ah, wasiir Buuni baa la yidhaahdaa oo ninka shaarwaa weyn le. Waxaa kaloo jooga agaasime Maxamed ee u kaalay. Ma fahantay? Midda kale, maanta igu horeysa odax goo. Anigu markaan Ciise maqlo waxay odhan jireen mamaasan baan odhan jireen, inay ku luntay in kala garan maayo. Ma fahantay?
May, babaasanka waa Ciise oo weeyaan ee Ciise uu jira Ciise waa 12 aqal uu jira Ciise.
Ciisaha kuwa Sacad Muuse la yidhaahdaa waayo.
Sacad Muuse dee waa Sacad Muuse caadi ah yaa weeyaan.
Ma Sacad Muuse ii Isaaq ahaaba mise waa qaar aad ku darsateen?
May. May, magacadayna waa isku dhacday. Sacad Muuse jiro, Abgaal baa jiro, Magacadayna Siciid baa jiro, magacda leediin.
Waxay degaan arag weerar oo Sacad Muuse.
Laakiin Sacad Muuse waxa yidhi waa Habaro wala Ciise maaha.
Sacad Muuse waxay degaan meesha milixda laga soo saaro, maxaa la yidhaha, see lacagteeda.
De hadda waa Sacad Muuse, laakiin de waa Isaaq baa la yidhi, kuwaas waa Subeer war.
Idee toqoshii.
Ciise maaha.
Doqoshi bay degan yihiin qoladaas.
Waar Isaaq oo dhan baana sheegtaba, Ciise oo dhan sheegtaba, caadi weeyaane, iska keen sheegto oo
Abtiyaal buu lahaa inanka waan dhalay.
Waar ma inaad inima sheeganee niman walaalayada tiino Ciise bin Axmed ma garatay?
Ee waa ka.
Saamigii aad dowladda ku lahaydna yaa kuu sheegay hadday kaa qaldanayd, hadday xisaabtu kaa qaldanayd lagu yiri waxba laydinima siin.
Maya. De kursi Maya, inaad kursiga midataana niga daayaan leeyahay.
Waa inaad kuu sheegay. Haa, xildhibaanadana soo dooro.
Haa, kursi iminka xildhibaanadii baan soo dooranaynaa. Kursiga midabka ee ana naga daaya inaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne Soomaaliya, Somaliland nooga dhigo, arrinteeda ay saa u hagaagto ya.
Waa Ciise u yaxdhe, Ciise u yaxdhe, Ciise u yaxdhe. Ware waxaad weydiiyey haddaad Ciise tihiin, curadka Ciise, curadka Ciise ii sheega, curadka Ciise ii sheega, Ciise bin Axmed curadkiisa.
Yunis Muuse.
War heedhe, war ninkaas su-aal wanaagsan anaa weydiinaye.
Waar aduu Sam iiga bax, anaa kuu garanaya qoladana ii gal niyow ii
Inaada ninkani madaxweynuu dalbadaye Samaroon saamiga ma ka riixan karaa?
Biliis waa Jeeni waan ka baxnay qoladan Ciise, walaaladeen Ciise bin Axmed baa soo galay, iyagaas haysta oon kala gar qaadayaa. Muud Sam, biliis inaadan muudka iyara gal.
War anigu ma kuu sheegaa niyo?
Hay walaal.
Waxa weeyaan Ciise, waxa weeyaan Ciisaha Muuse.
Anu curadka Ciise umaan doonaya, curadka Ciise uun, curadka Ciise ii sheeg.
Curadka Ciise waa Yunis Muuse la yidhaahdaa. Eeg, waxa weeyaan wiil wiil Muuse la yidhahdaa, wiil Muuse.
Yunus Muuse hoos uga sii daa. Sacad Muuse
Horta dhegeysadee, wiil Muuse la yidhahaa.
Haye, gartay.
Markaa Muuse Ceele iyo Mamaasan Ceele ayaa walaala ah.
Iyo Maama Sacid. Yes, labadaas waa walaal.
Ha, Muuse markaa wuxuu qaybsamaa Yunis Muuse iyo Sacad Muuse.
Waa Jirid Muusow.
Okay. Marka Sacad Muuse intuu eriyaduu degaa markaa
Dhegeysata horta adoo bah
Jiridow yara
Somaliland eriyaduu ka degaa Sacad Muuse.
Ninkaasaan u jawaabayahay.
Qaboorta u yarkaa deniya jibo yarkaa wareer jirida may maqashaa?
Haa.
Dabadii marka insha Allah anagoo qorshahayagu saas weeye. Marka waxaan rajeynayaa daadilaga dhiga xilligeeda inaynu gaadhno, laakiin qorshayaasha anaga noo jeexan.
Laakiin isagoo madaxweynuhu noo sheegay inuu musharaxiyey, imika waxaad ka shaqaynaysaa sidii Habar Awal u soo dhaweyn lahaydeen.
Intaas baan ka shaqeynaa anagu, haa, waxa ka shaqeynayna.
Gebigiinu abtiyaashay aan hadalka idinka yar boobe, wuxuunbaaba idinka dhiman. Waa ninkaa arag weeraro keliya haddaa fahantaan, meel walba hor iyo dib baa ugu baxaysa. Garxajisow, shaashadiinu arag weerar hala shaqayso.
Horta weerar isagu dee weli waa mucaarad, laakiin haddii dee aanu isfahano hadhow dee xisbigii
Arag weerarba maaha, waxaan la shaqeynaynaa talweynaha ballaaran awalba la shaqeynayna Subeer.
Asagu haddii xisbigii talka aku tagay marka isagu raacaya.
Weynuhu dee Aye, wax fahma, wax fahma.
Hay maydaa fahmin ninka Arag weer waa ugaaskii guuda. Hadduu doono wuxuu odhan doonaa waxa weeye Habar Jeclo ka soo qaadi doonaa Ciise Muuse madaxweyne ku-xigeena, dabeetana ilaa iyo Garxays oo dhan waxaa karaa moogta.
Waxaan fahma Waxaan fahma.
Dee anagu war fahansanne waa anaga waxba baash nagama lusana, baash nagama khakhalin. Marka insha Allah waqtigeeda way sugaynaa, laakiin annagu xagga kororsiga iyo arrintan waan soo afjarayna haddii ka dhigo oo kororsi dhici maayo.
Maxaa kororsi ku falaysaa dee haddaad Subeer Awal u haysa madaxweyne ku xigay diga banaanka kugu sii yaallaabe soo digan sii qorsheeyey.
Oo haddaad doontaan kororsada. Ugaaskiin la shaqeeya ugaaska.
Laakiin haddaan kaa kala daadiyada ugaaska fahmi weydo, dee Habar Jeclo eeg shanta sane adi kaa sugayo, dee Habar Jeclo waan ka sugayo, marka Habar Jeclaan keenaya meesha.
Ugaaskuun toddobadiisa lambarun qaraaca allayaa inaad Ilaahay yaqaano wax bara.
Ugaaska dee waa ugaaskii reerka, waa la fahmaya kaasoo waa la wada hadlayaa, taas wax weyn maaha. Ila waxa weeye wuxuu ka mid yahay dee ragga loo tegaya hadhowe marka xisbiga dee ay qaadanayaane.
Ka yaree dhukuran iyo odayga iyo ugaaska isku xidha, isku xidha. Hadda dhegtaan wax idiin saaraya Garxajisow, ka yaree dhukuran iyo Ciro iyo ugaaska isku xidha.
Halkaa ciidagala malaha ku wanaagsan Muse Cabdalla waxba fahmi maaya. Halkaa Muse Cabdalla ku fiican. Muse Cabdalla waa reer magaal moogti.
War salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Ninka dhawaa nin ciisihiisa ila maxaad maraysid siyaasadda ninkii baa gogosanaya.
Bal ugaas u jawaab dee.
De aan kuraasidayada iyo xildhibaanadayada iyo waxa iyaga halkeen bare adkeyga xaguun bare waxa waa yaabanahay.
Corona laayey.
Ma corona laay?
Ha, Allah ku naxariisto.
Corona inuu leeyahay ya.
Aan u jawaabi dee, isagoo xildhibaan bu daydayahay.
Nin xukuumaddii
Xildhibaan baa ina kuraasada Saylic iyo wixii oo dhan
xukuumaddii Muuse Biixi waxbabay u dhiibi jirta, tan miyaanay Ciise waxba u dhiibin?
Madaxweyne annakaaba soo saarnay horta, waa sida meesha wartan baa meesha
Madaxweyne wuu hurdaayay, intuu soo toosay iska sug.
Waa yaabana wallahi.
Ciise wasiirkiina maydaan aqoon.
De inaad horta wasiirkan midaanta maxaa noo siisin inaa meesha madaxweyneba annakaa soo saarno, annakaa wixii hayno, annaka inaa siyaasadba annaga naga go'daay.
Waa tan la jabay.
Haa, doorashadii xildhibaanada waa la gelayaa, la soo baxa xildhibaanadiina niyow.
Dee xildhibaan anu
Maxaa la galayaa marka? Waxbaa la galayaa, waxbaa lagu soo socdaa, waxbaa la doondoonay, maxaa la doondoonaya marka?
Xisbi.
Dee xildhibaanada haye waxaad u sheegtaa weerar xildhibaanada madaxweyne magac ma magacaabee, ninkan xildhibaan u deedayahay.
Halkee la galayaa marka? Wuxuu kuleeyahay annaga xildhibaanadii halkee bay galayaan, halkee la gelayaba?
Warmaya inaad meeshii waa dhaal ma garatay oo de wixiina
War meeshii
xabad midoo qayliyaysa unbaad hadday madaxweyne ku-xigeenkii haddaan madaxweyne Soomaaliya ka noqono, madaxweyne ku-xigeenkii madaxdii annagaa soo saarayno. Marka dee waa inaa ma garatay hoosna noo eego oo dhandhala socdo oo
Turjubaan baa u baahantay. Kuwana waa Garxajis baa la yidhaahdaa, may maqlay?
Ha ha.
Kuwana waa Garxajis, turjubaan baa u baahantihin. Xitaa Subeer Awal halkaa ma wada degtaan. Jibraaba kor baa loo yeedhayaa, laba nin baa lasoo kaxaynaya, waan idin kala turjumaanaya.
Soomaaliya
Qoladii warbal heedhe, warbal qoladii Bahgoba ugu yeertee, qoladii Bahgoba.
Isma fahanada baagoba wax baago kuwa Jabuuti wey, kuwana waa Ciisii wey. Ayax buu iska kaa odhanaya mogta. Halkaa baa la galaya, halkee la gelaya? Meel la gelayba garan mayno.
Warba qoladii Bahgoba af garanaysa u yeedh.
War may Jibraab kor baa loo yeedhay kuwa saaf garanaya.
Baha Cumarkii baynu ugu yeedhnaa, Baha Cumarkii.
Ha Cumarkaa loo yeedho, baa Cumarkii iyo Muse Cabdullahi loo kala turjumo iyo Ciisaha. Wuxuu ku leeyahay meel baan galaynaa, xildhibaan baa la galayaa, waxbaan doondoonina meel shal lagu socday la gelayo, anaaba geli lahaa garanmaayo.
Dee malaa Gacan Libaax baa la gelayaa, Gacan Libaax u dir nimankan.
Meeyii markaa saldhigga dhexe Hargeysa u tilmaami la iska gari lahaayeen.
War mali aamusan. Waxaan idhi dee iminka iska kaftaneba caadi waxaa odhanaysa dhahda ee beesha inaan siyaasadayda aan maxay ahayday ay way ku liidaa, marka inaan anigu aan la ogaado siyaasadda weeyaan ya.
Ma xusbiyadii beesaanbeegi iyo balaayadii wixii baad moodaysaa? Waxaan aljabra la yidhaa egas balaasway baa lagu raadiyaaye. Ciisow, horta iskuul gala, tanitaad mooday ma aha, ma garatay?
Horta iskuulka idil baa dhahay.
Maya, waa ninkan ima jooga dee Ciisihii Somaliland maha, waa Ciisihii Jabuuti nala hadlaya.
Kii beesaanbeeg iyo waxbuu moodayaa.
Ha, ma fahamsan, ma fahamsan.
Maya. Maya, Ciisihii Saylac baan ahay. Marka kuraasi badan ilaa Somaliland.
Koshiya iibka milixda nooga sheekee.
Ninkii Siyaad Barre waa bari aba ninkii Siyaad Barre.
Miyaanad garanayn wasiirkiina dhan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa afhayeenka Kulmiye, isku magaciya afhayeenka Kulmiye.
Haa, maya.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum, waan salaamay.
Calaykum salaam. Hadday isra halkee la galaya?
Haya akhi, anaa ninka u jawaabaya xagga la gelayaa sheegay.
Halkee baa loo socdaa hadda un?
Waa bal ila taadaa arag weerar, bal u jawaab inaadeen.
Waa turjumaan waan ku eraynaa, bal kaanay u turjunta aanu garan weyne.
Yaa akhi, halkee doonaysa inaad gashid? Halkeed u
Madaxtooyada u socdaa Muse Cabdalla, xaggaas u socda, bal u sheeg.
Haa, wasiirkiina waxaa la yidhahdaa Buuni baa la yidhahdaa, Buuni wasiirkii xukuumadda.
Maya sug. Maya sug walaalo, wiil Ciisaa la hadlaya.
Waxa inaan
Daaya inaadeer, maxaafka idinka falay?
Waxa inaan galla rabnay ahayd waa Somaliland Xisbiyada
Haye. Haye.
iyo doorashooyinka.
Haye.
Waxaa doorasha annagoon baa qabaqaabino, annagoon baa soo maxay ahayday soo hagaajino.
Haye.
Marka dee inaan dee huuhaada ma garata inaan iska ilowno maaha, hadhowna aad inta huuhaada aad ugu dartiin, marka dambena cidla aanan dhigtiin ya.
Uuna wax ma kuu sheegaa de?
Haa, ku socon.
Uuna waa layna siiyey wasiir kowdhe.
Hay.
Madaxweynaha ma noqon karasiin, ma garanaysaa waxaad u noqonayn dee yaa akhi, Ismaaciil Cumar Geelaan ugu xaasida moogta.
Ne Ismaaciil marka anaga waxba nagama gelin, anagu Ciisa dhe.
Dee maya, Ciise dee Ciise waatiin mamaasan halkaasi. Waxaan ku yidhi Somaliland xusul ku haysaa, ma garat? Markaa wasiirkiina yar iska qaata, nolosha yar qabo, meelaha agaasimaha layna siisiiyo waa okay. Dee wax kale ha raadinina yaa akhi.
Ilaa adeer xurdada naga qaadaan anagu dhan.
Ma meelaad gashin ma jirta dee, because idinkaa nagu haya.
Xurdada Somaliland eeg dhegeysta, Somaliland aad ba anaga noogu dhukay, waxba kama soo baxaan maxay ahayd
Una waa layna caawiyaa dee, ciidda Saylac Looyacadoo dhan baad guratiino, maxaa dhacay?
Ciidda Ilaahay baa dhulka dhigay, anagu caawimaad.
Dee mee Somaliland baa leh, te Itoobiya ma soo xadid.